Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dadaaladii nabadeed ee ka socday deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag, kaasoo ay garwadeenka ka ahaayeen isimo, odayaal dhaqan, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maalinimadii shalay halkaasi gaaray, taasoo lagu dhexdhexaadinayay laba beelood oo maalmo ka hor ku dagaalamay Toga Laashime hoos yimaada deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dadaaladii nabadeed, halka ay marayaan iyo dhaqdhaqaaqyada cusub ee saaka ka soo kordhay deegaanada markaasi Carmale iyo sidoo kale Shidan oo iyagu markaasi ka wada tirsan gobolka Sanaag, taasoo isku hayaan maleeshiya beele dhowaan ku dagaalamay Toga Laashimo iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wada nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Shidan ee gobolka Sanaag. Soo dhowow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah odayaasha dhaqan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya kasoo jeeda ayaa dhankiisa isagana saaka baaq adag u diray dhinacyada ku dagaalamaya dooxooyinka gobolka Sanaag, isagoona ugu baaqay maamulka Waqooyi Bari in si deg deg ah wax looga qabto colaadaha gobolka Sanaaga. Hagaag, intaanu gudagelin faahfaahinta muuqaalkan, ha hilmaamin inaad like gareyso, aad sii share gareyso, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada aad ku dhiibato, uguna soo ducee dadkaasi walaalaha ah in Ilaahay dhexdooda nabad ka dhaliyo, islamarkaana heshiis dhammaystiran ay ka gaaraan colaadihii halkaasi ka dhacay ee dadka badan ay ku nafwaayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Sanaag waxaa ka taagnayd xiisadii, sidoo kale dhaqdhaqaaqyo dagaal oo aad u xoogan, kuwaasoo u dhexeeya dhinacyo kala duwan oo ku loolamaya gobolka Sanaag. Marka la fiiriyona, gobolka Sanaag waa mid ka mid ah gobolada ugu istaraatiijisan guud ahaan geyiga Soomaalida. Waa gobol markaasi macdan iyo khayraad kala duwan oo dabiici ah markaasi uu Alla ku manaystay, waxaana meelaha sida weyn loolanka ugu taagan yahay ka mid ah toga lagu magacaabo Laashimo oo maalmo ka hor markaasi uu ka dhacay dagaal aad u xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed, kuwaasoo sida wararku ay tilmaamayaan ku dagaalamaya dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale warabiyood iyo ceelal halkaasi ku yaala. Waxaana labada maleeshiya dagaal 2 maalmood qaatay ay isaga dileen dad aad u fara badan oo kor u dhaafaya ilaa iyo 35 qof, halka dhaawacoodana uu kor u dhaafay 20-meeyo qof. Meelaha sida weyn markaasi xiisadda iyo dagaalada ay ugu taagan yihiin ee gobolka Sanaag iyana waxaa sidoo kale ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Shidan ee gobolka Sanaag, oo ah deegaan markaasi laga qodo dahabka iyo macdanta, isla markaana caan ku ah khayraadka dabiiciga ah. Waxaa isku haya maamulka Somaliland oo doonaya in deegaankaasi uu gacanta ku dhigo si uu uga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee halkaasi ku jira, iyo sidoo kale ciidanka difaaca deegaanka iyo guud ahaan bulshada deegaankaasi oo iyagu si weyn u diidan in khayraadkooda la dhaco oo maamulka Somaliland uu dhaco uu ka faa'iidaysto. Iyaga oo ciidanka difaaca deegaanka ay ka duulayaan ka hortagga damaca Somaliland, waxa ay maalmihii ugu dambeeyey ama muddooyinkii ugu dambeeyey ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, iyadoo markaasi dhaqdhaqaaqyadii ay keeneen in maamulka Somaliland laga saaro deegaanada Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqadariya, ilaa markaasi deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo maamulka Somaliland laga saaray. Ciidanka difaaca deegaanka ayaa isku diyaarinayay maalmihii ugu dambeeyey sidii magaalada Ceerigaabo ay uga saari lahaayeen maamulka Somaliland oo muddo dheer halkaasi dadka shacabka ah ee ku dhibaateynayay. Haddaba waxaa markaasi warar cusub ay kasoo kordhayaan saaka dadaaladii nabadeed ee ka socday deegaanka Carmala ee gobolka Sanaag, taasoo lagu dhexdhexaadinayay labadii maleeshiya beeleed ee ku dagaalantay Toga Laashimo. Waxaana wararka markaasi soo baxaya ay tilmaamayaan in weli dhinacyada markaasi ismarin waa aad u xoogan uu ka dhex taagan yahay, iyada oo dhexdhexaadayaashana weli ay ku dadaalayaan in xalkama dambaysah la gaaro. Horey waxaa halkaasi ugu sugnaa isimo, odayaal iyo siyaasiyiin, waxaana maalinimadii shalay ahayd ku biiray wasiirka arrimaha gudaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo wasiirka amniga maamulka Waqooyi Bari oo ay weheliyaan xildhibaano, agaasimiyaal iyo mas-uuliyiin kale iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa in weli ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in colaadaasi lagu soo gabagabeeyo, iyada oo laakiin weli markaasi uu jiro in dhinacyadu ay ismari la'san yihiin, aadna markaasi uu wadahadalku u adkaaday oo mid kasta oo ka mid ah uu doonayo in markaasi qorshihiisa iyo ajandihiisa uu meel mariyo. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya, mid kasta oo ka mid ah weli wada hub uruursi iyo diyaargarow dagaal, halka sidoo kalena deegaanka Shidan laga dareemayo dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo culus oo ciidanka difaaca deegaanka ay sameynayaan, kaasoo isugu diyaarinayaan duulaan maamulka Somaliland uu qorsheynayo in deegaanadaasi uu ku qaado, sida xogaha ay tilmaamayaan.
Marka la fiiriyo guud ahaan gobolka Sanaag, waxa uu u muuqdaa in uu xiisad dagaal wajahayo, taasoo lagu tilmaamay mid markaasi aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto. Dhinacyada loolanka uu ka dhexeeya ayaana u muuqda kuwa mid kasta oo ka mid ah uu doonayo meelmarinta ajandayaashiisa iyo sidoo kale qorshihiisa. Xaaladda dagaal ee gobolka Sanaag ka taagan waxaa maalmihii ugu dambeeyey baaqyo kala duwan ka soo saarayey isimo dhaqan, odayaal iyo waxgarad guud ahaan geyiga Soomaalida ku nool, gaar ahaan deegaanada maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa saaka fariin baaq ah oo nabadeed oo aad markaasi u adag diray mid ka mid ah odayaasha dhaqan ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu magacaabo Oday Maxamuud Mire, waxaana ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya si deg deg oo shuruud laana dagaalka ay ku joojiyaan, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana uu xiisadaasi xalkama dambaysa ka gaaro, dhinacyadana si deg deg ah markaasi heshiis nabadeed loo dhex dhigo. Waa kan Oday Maxamuud oo isagu markaasi fariin adag u diraya dhinacyada dagaalamaya iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxaan tacsi tiiraanyana ka diraya Laascaanood, caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, anigoo Maxamuud Mire Nuur Warsame ah. Tacsidaas waxay ku aadan tahay dadka gacalka ah ee xigtada ee faamilka ah ee isku laynaya dooxooyinka Dureera iyo Laashimo isku laynaya. Waxaan leeyahay waqaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabuuraha u nuuro. Inta dhimatay Alla qabuuraha u nuuro. Inta ku dhaawacantay meesha dagaalka, mid hore iyo mid dambaba, Allahe qabuuraha u nuuro. Inta ku dhaawacantayna Allah ha shaafiyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha shaafiyo. Waa kaan tacsiyadaynaynaa, waa dad ehelkaya ah dadkaa meeshaas ku laynaya. Waa midigteedii iyo bidixdeedii weeye, waa caloosheedii iyo wadnahayagii weeye. Haddaanu nahay shacabka iyo ummadda ku dhaqan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, dadka isku dhimanaya waa dadkayagii, waa faamalkayagii, waa kuwii shalayto noo soo hiilinayey, waa kuwii naf iyo maalba nala garab taagnaa dhammaantoodba. Waa ka tacsiyadaynaynaa. Iyagana waxaan leenahay, walaalayaalow, geerida maanta dagaalka halkaa ka jira waa kugu dhibay oo kaa dhibay, waa kugu dhibay oo kaa dhibay. Istaaye, shayddaanka iska naara, shayddaan baa idinku dhex jira. Shayddaanku waa cadow. Shayddaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi waa cadowgiina, cadow ka dhigta. Wax kale dooni maayo inaad naarta saciira la yidhaahda aad la gashaan mooyaane, wax kale ma doonayo. Warnimayow, shayddaanka iska naara. Dooxa saxaraa iyo laaga saxaraa iyo meel aan istaahilin qof in lagu dhirbaaxo ayaad isku dilaysaan oo ku dhammaateen. War walaalayaalow, dad ehelaatiin, wixiina soo hadha wax kala maarmaya maaha. Waa wada daaqi doontaan, waa wada noolaan doontaan. War Ilaahi subxaanahu wa tacaala u noqda. Iyaga intaasaan leeyahay dadkaa dhintay, dadkaa meeshaas ku leynaya. Waxaan kaloo baaqi kan la wadaagayaa bulshada iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Nimayo, fadhiga ha laga kaco, dowladay, fadhiga ha laga kaco. Dadkaasu cid lagu eegayaa ma jirto. Wuxuu yidhi afartii laguu tolay iyo weliba taartaar yaad uga tegaysaa oo kaaga tooboon. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari cid uga tooboon inay meeshaas gurmad ay u direen ma jirto. War meesha waa u ehel, waa u maamul goboleed, meesha dowladahana loogu gurmado. Waxaan kaloo la hadlayaa culimada iyo cuqaasha deegaanka Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood. Culimada iyo cuqaasha waa inay fadhiga ka kacaan. Waa in shira degdega la isugu yimaadaa, waa in gurmad degdega la qabtaa, waa in ummadda la kala dhex galaa, waa in ummadda dhiiggooda inta hadhay la kala badbaadiyaa. Cid lagu eegayaa ma jirto. Cid habeenkan caawaan dhaho waa laga gamcaya oo waa lagu eegayaa ma ay jirto. Dhammaanba ummadda kale, islaamka iyo waxgaradka kale ee dhinacyada ka xiga, khaasatan Hartiyeed ee gobollada kale ka xigaba, meesha in loo gurmado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Meel kasta oo waxgarad joogo oo culima joogto oo ka dhiidhiyaya dhammaanba, ama Soomaaliya ha noqoto ama gobollada bariga ha noqoto ama maamul ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari ha noqoto, meesha fadhiga ha looga kaco. Tacsi tiirayalaan diraynaa, aad iyo aad baan uga xunnahay. Fadhiga ha laga kaco. Dhammaanba shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaan kula talinay, baaqaan u sii daynaya ay tahay in fadhiga laga kaco oo la tago Dureere iyo Laashimo iyo Shimbiraale dhulka laysku laynayo, in la tago, ummadda la kala gaadho, inta nool ha la kala gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Guud ahaan wixii ka soo kordha xiisadda iyo dagaalada gobolka Sanaag wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto. Yaa iskale mas-uuliyadda dagaalada gobolka Sanaag ka soconaya? Ma maamulka Somaliland mise Puntland ayaa iskale? Qaybta faallada ku dhiiba aragtidaada, hana hilmaamin inaad muuqaalkan like garayso oo aad sii share garayso.